Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magacayga waa Ismaaciil Xasan Cabdi. YouTube-ka daawanaysaan waa Ismaaciil Time TV. Fadlan haddaad nagu cusubto, waxaan kaa codsanayna YouTube-ka inaad subscribe noo saarto. Haddaad hornool joogteen, aad iyo aad kaaga mahad celinayna la joogaaga. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkiina muxuu ku saabsan yahay? Muuqaalkiina wax kale kuma saabsana, bal intaana muuqaalka aan u gudagalin, bal muuqaalkan ila daawo.
Kol hore loo sheegayo kunbay gabar shawrisa, kowbay kala aqal gashaa, kurtood ragga sharafta badan adaan kaala soo baxo.
Sidaa wada rajeynayno, waa isla soo daawanay muuqaalka. Muhiimadda maanta muuqaalkeena wax kale maahan, waa gabadhaas. Gabadhaasna waa before iyo after. Gabadh waxaa wejiga waxay iskaga samaysay qaliin mise maxeed oo bishimaha. Waa gabar Soomaaliyeed, waana gabar haysata diinteena Islaamka. Marka waxaan rabnaa muuqaaladeedii markay qaliinka ay samaysay inaan isla daawano iyo muuqaalada intaysan qaliinka aysan galin inaan isla fiirino, aan ka wada bixino reaction. Run ahaantii waa muuqaalo aad iyo aad aniga iga soo yaabiyey. Waxaan rabnaa inaan isla daawano. Bal inoo bilaaba muuqaalka ugu horeeya. Waa muuqaalka ugu horeeya.
Dambaa jirto mujeedin laablaabkaas haddaa dhaho 16 jira kana ay ka shifaayo, dhaktar maa geeya, daawo horta ma jirto, laakiin YouTube aa fiirsaday. Kood horta waxay dhaheen wax kasta laguu sheeg wejiga ha nuuxinin.
Waa intaysan qaliinka aysan galin. Macnaha wejigeeda wuxuu yeeshay laablaab waxaa soo yeeshay. Marka dadka waxay kula taliyaan qaliin wax gal. Marka waa fahmi la ahay. Waa intaysan muuqaalka, macnaha intaysan qaliinka aysan galin. Bal aan kusii soconno. Wejigeeda isku bedelay idasee naqatay aan isla fiirinayna. Hadda waa muuqaalka intaysan galin, waa qaliinka, muuqaalay soo duubtay ay soo dhigtay TikTok.
Hadda wax qosol haddii lii sheego, dhibaatada jirta waxaa waaye haddaa dhaho baaraxa guursana, kooda xodhaa afar bilood guursana.
Okay,
Dadkii soo duceeyeen waa ku mahadsantihiin. Hadda waxaan
Micnaha waxaa waaye qaliinkii gashay, furuurteeda dhan waa nooc nooc kale. Marka wallaahi run ahaantii waxaan ku tilmaamaba aqaanaba, laakiin an ahaan waxaan isleeyahay sida hore ku qurxooneed. Hadda waxaa waa maba la fiiri karaba, indhaha looma dhammaystiri karo. Marka aan kusii socono bal. Wallaahi waa cajaa'ib. Waxaa waaye aakhir zamaan, aakhir zamaankii aba soo dhowba. Qof wejigiisa doo mar bedelay, kalsoonidii oo asna fasad ahaantiis oo isku qabi lahaa hadduu bedelay, waaba fashilba, meesha u dambeysa u taagan yahay. Qofkan kaloo waxaan ku tilmaam aniga maba sheegi karaba. Waan kusii soconaynaa muuqaalkeena, waan sii wadanaynaa.
Nahay quruxdii oo qof ah.
Quruxdii oo qof ah. Waxba iska cunay.
Ku dhex jiray 8 hours straight.
Waxba iska cunay.
Agteeda ila socotay waa idinka mashquulay. Waxaa iisii
Hadda qofkan run ahaantii waa anisaa hor idinkugu sheegay, waxaan ku tilmaam ma aqaano. Marba waa si, laakiin waxaan ku taaganahay weli sideeda hore ay ku qurxooneyd.
Waxay tahay quruxdii oo qof ah.
Quruxdii oo qof ah.
Maanta waxaa ii dhamaaday waxay tahay qaliinkii afaraad. Alxamdulilah.
Bismillaahi raxmaan. Waxay taagan tahay wax ii dhammaaday maanta qaliinkii afraada ii dhammaaday. Wejigan waa weji oo afar xataa waa ka badan yahay. Anisa ahaan aaminsana afar waa ka badan yahay. Waa weji marba dhinac laga soo xoqay. Run ahaantii wallaahi waa muuqaalkan aba waxaa meeshan aan ku joojiyay ba iga haysaa, laakiin waa sii wadaynaa. Bal waa arkaynaa meesha ku dhammaado. Mar kalena waa
Dadka commentiga xunxun iisoo qora waa kuwa ugu foolxun oo ka xun quruxdayda.
Horta abaayo, haddii aan kula taliyo, dadka kuusoo qoray commentiga oo ku dhahayo "Abaayo, waxaa waaye sidaa hore ku xume, sidaa hore ku fiicneed", run ahaantii waa dad waanadooda in la qaata ay ku fiican tahay. Adaad saan ba waxaa u malaysaa qurux, laakiin aan ahaanteeda saan qurux ma ahan. Run ahaantii waxaa waaye jirkii iyo quruxdii oo Ilaahay ku siiyaa kasoo horjeesatay. Micnaheed rabbigaaga wuxuu ku siiyey inaan kasoo horjeesatay, aadan ku qanacsaneyn. Run ahaantii aan ahaan waxaan ku dhihi lahaa rabbigaaga u laabo, istikfaar, dambi dhaaf weydiiso. Run ahaantii saan tala ma ahan. Waxaan sheegana maba aqaanaba. Muuqaalka waxaa waaye waa wadi la ahayba, laakiin waa meeshuu ku dhamaada arkaynaa. Waana gabar Soomaaliyeed, Soomaaliyana ku hadlaysaa. Marka ida dhan nooc nooc kale iska dhigtayba.
Wejigaan aa u jeedaan kharash baa galay. Alxamdulilaah. Dadka ii soo qoraya "Subxaan Allah, qurux meel kuma ogid", waa dadka kalsooni darada ay hayso.
Run ahaantii muuqaaladaas waa isla daawanay gabadhan. Waxaanu ku arkay TikToka. Markaan sii tixraacay, aan raacay, aan ka micnaha information badan aan ka ogaaday, waan gabar Soomaaliyeed. Wejiga xoogaa wax boosti ka naqday, wejiga qaliin marsiisay hadda, laakiin waxay leedahay afar mara qaliin lagu sameeyey, laakiin wejigan afar qaliin waa ka badan yahay. Taasna micnaheedu waxa weeye, micnaha waxaan dhihi karnaa waa qof kasoo horjeestay quruxda uu Ilaahay siiyey. Marna hadduu qof Ilaahay dagaal la galo, waxaa waaye marnaba qof diintii iyo iimaankii ku xeel dheer ma ahan. Waxaan leenahay muuqaalkeena halkaas kusoo gabagabeyneynaa. Gabadhii Soomaaliyeed wejiga iska bedeshay, waxay iskaga bedeshay, danta iskaga bedeshayna waa dhagahadal lagu dhaga hadlay. Walaal, qof adi kaa darana maanta magaalka joogo, qof adi kaa darana maxaynaha maanta lix lixaad qabin. Adi run ahaantii maanta lix lixaad waa qabtaa, quruxna Ilaahay uu ku siiyey, laakiin hadda waxaa iska dhigtay qof fool xun. Hadda waxaa iska dhigtay qof fool xun, laakiin markaaga hore aad iyo aad qof badneed. Intaas kadib waxaan idin leenahay like waa codsi, subscribe kuna dhiirgelin, wixii afkaarna xagga hoos inoogu reeba. Waxaan sheegnaa maba aqaanaba muuqaal cinkan oo kale inta kuma doono. Sidaas iyo amaana Allah.